Wabarakaatu. Waxaan leeyahay walaalahay qaaliga ah, soo dhawaada channelkan, waa channelkiin inta hore ugu jirto. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad mahadsantihiin walaalahay qaaliga ah. Noo share gareeya, asxaabtiin la wadaag. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaawo, please subscribe noo saar saad mar walbo aad nala socoto. Okay, maanta waxaan haynaa dad badan oo waxaa jiro waxyaala qaarkooda oo dhahayo micnaha ninkii ahaay waa taqaaniin kolle Jack iyo gabartii la dhahay Marisha, adiga waa isjecel yihiin, waa yeela baba see loogu juri. Maanta ayaan rabaa xogtiyo dhammaystiran ayagoo ka hadlaayo inay wixii isku yihiin iyo qaabka isku yihiin iyo waxyaalaha ka dhexeeyo ayaan rabaa inaan nila wadaago. Okay, Marisha iyo Jack wax ka dhexeeyo afkood ayaad ka maqli doontiin. Dhegeysa wacan, waxaan leeyahay soo dhawaada. Okay.
Walaashayda, Rabbiyaa raali ka noqdayo, quruxdaasi yaa diinna ugu daray iyo dadnimo.
Koo wuxuu soo qoray commentiga, "Jaago, Maarish waa inaa ku raaligelsid inaa aroostid." Hadda kaas adigu kuu daneeyay?
Kaasoo kale commentiga maxay ugu dhihi waayeen? Ma Maria bay raaligelin qaab noocaas no. Maria raaligelinteeda.
Anaa laiga xanaajiya, haddana inaa adigu ku aroosa isku lagu raaligelina miya?
Maya, wanaag waa Maria, wanaag laxda ilaa shuweeye shuweeye.
Kaas wuxuu iga dhigay ina aroos ah baahi weyn u qabo.
Ya ma maxaa dhahay? Igu soo celi.
Inaa Jaago gabadha waxa ku raaligelisaa inaa aroostid.
Iska gabagabeyna.
Okay, wuxuu taagan yahay macnaha commentiga waxaa lagu soo qoray, "Jack, waxaad gabarta ku raaligelisaa inaad guursatid." Idna waxay taagan tahay, "Aniga aroos baahidaas saas u weyn ma aanan qabo." Dadkan waxyaalaha ka qaldan ma aqaan. Asaga asoo kaftama wuxuu yiri, "Commentiga dhan haddii ay kasoo dhigaan ma gabagabeynaa." Waxaasna waa kaftan. Okay, noo sii wad, Jago.
Sheeko hadda waxaase waxay ka dhigayaa wax kale.
Meelka meeqa?
Ya?
Meelka meeqa?
Meelka ma bixin karti, iska daaya, soo gabagabay.
Ma Irish ma u dhalatay mise Scottish?
Sidaa adiga dib ku daa miya?
Okay, kaftan ahaan ayaa bahasha laga dhigay. Asoo wuxuu taagan yahay, "Meherkaada sheeg." Waxay taagan tahay, "Meherkeyga ma goyi kartid, iska dhaaf." Okay, Marisha, aan kula kaftamaya, meherkaada maxaa ka dhigi lahayd? Lacalla lacalla meherkaada maxaa ka dhigi lahayd? Sida dadaa ogaho kale, dahabi meelahaas maa la ordi lahayd, mise qofka dadnimadiisa iyo qiimeyntiisa ayaad ku qaadan lahayd oo aad dhihi lahayd, "Wax meher aniga oo saas u badana kaama rabo," ma aad dhihi lahayd? Mise kole video maalinta kusoo gaar su-aashaasna idin jawaabta ayaan baahanay. Meherkaada lacalla muxuu naqon karaa adoo maariye ah? Okay, noo sii wad.
Anaga walaala raaday haddana guriga Maarishay, midaan ku weydiina, inta jeer aan stuudiya gurigeyga aan wax u duubo iyo oo aan reaction ku bixiyo iyo inta jeer aan gurigaaga wax u duubno, kee badan?
Wallahi intaan badan. Maraa xataa waxba la duubaynaa jirto, iska imaatida intaa ku wada cuntayno, dad yacni walaalo camalaan
Taa marka daliil waxa u ah maanta Maari shan.
Okay, wuxuu yidhi micnaha waxyaala dadka qaar ay soo qorayaan horta waxyaala qaldan waaye. Dadkan waa dad walaalo ah oo walaal wanaag iyo xishmad iyo ay ka dhexayso. Okay, gurigii oo Maarish waa gurigii Jack, Jack gurigiisna waa gurigii Maarish. Sidii hadda warkood aan kala dhimihayo, waa dad oo macnaha aad iyo aad isku fiican oo wanaag iyo xishmad iyo qadarin ay ka dhexayso. Laakiin Soomaaliyana la dhahaa oo waxaas dhan uma jeedno, wax macnaha wixii wanaagsan ayaan u qaadnaa dhanka xumaatada. Okay, horta dad badanoo waxaa jiro labadan qofood walaalaha isla socodkooda diidan way jiraan. Waxaana leeyahay horta qofka walaal intaad micnaha adiga aad ku mashquul laheyd, labadan qofood saad afkooda aad ka maqlos waa dad walaalo ah, guri uma kala baxsana, ma fahanti? Waxaana leeyahay kolley waxyaalaha aad soo qoreysiin waxyaala qaldan inay yihiin ayaa idin sheegaya. Okay, no sii wad.
Maraa xataa waxba la duubaynaa jirto, iska imaatida intaa ku wada cuntayno, dad yacni walaalo camalaan.
Taa marka daliil waxa u ah maanta Maari 15 daqiiqa ama 8 daqiiqa reaction daily maalin walba waa soo geeli karaa. Haddana maxaan ka jeclahay? Walaaleyga inaan waqti la qaato, mafahant? Waxaa laga yaaba weygii laba reaction ama saddex reaction inaan soo geliyo. Waqtigayga ugu badan intee ku bixiya? Adiga iyo walaalkayga Amiin, soma halaas. Maxaan jeclaa agtiina wanaag iyo muxuba idin hayo, adigana sidoo kale.
Okay, wuxuu taagan yahay ninkan walaalkee, wuxuu yidhi aniga maalin walba video waxaan soo dhigi karaa aniga qof ee ila joogin, laakiin waxaan ka jeclahay walaashay Mariish iyo Amiin inaan waqti la qaato, aan wada baashaalno, taasaa horta been ahayn. Adduunka ayaa walaal lagu yahay. Dadka walaalaha ahna way sheekeysan karaan, way kaftami karaan. Horta dad badan oo ku xun way jirtaa, laakiin waxaan ku leeyahay saaxib, ha u joojinin wanaagga iyo xishmada idinka dhexayso, sideeda u sii socotaa idin leeyahay.
Okay, nusii wad.
Ama waqtigeyga inta ugu badan, hadiyadda ugu qaalisan oo qof biniaadam ku siin kara maxaa? Waqtiga waa waqti. Haddaan kuu huray gift doesn't make wax macnaa ma sameyn.
Sabab macnaa.
Waayo giftiga shalay waa beri waa kula bisanay, tomorrow noocna, laakiin waqtiga wax ka qaalisan marka qofaa waqtiga aad u hurtay, walaal aad ka dhigatay, wehel ka dhigatay, dadkaasaa kugu dhow.
Saas waaye. Marka guys, intaasaa naga tegaynaa.
Okay, horta wax walba way cad yihiin. Dadkan waa dad walaala ah. Wixii lacala horta tan waa adduun, wax walba way dhici karaan, laakiin hadda un waa dad walaalo ah oo wanaag iyo xushmad ay ka dhexayso. Wax walba micnaha dadkii jaahili ka ahaayo hadda waa nila caddeeyey. Okay, gabagabadii ayaan soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan sii dhammaystirano.
Qosle adoo qoslaysid, haddii kale jugtiya ku dambaysa. Aba maanta dhan jinuun camal qosol aba wiili ma arkino.
Okay, wuxuu taagan yahay weli way xanaagsantahay. Si aan loo dhihin maanta dhan waa inaad qosashaa oo aad farxdaa, ilan dad badan ayaa dhahay jeeg micnaha cod ayaa laga duub oo dhahayo maalin walba ay soo wacdaa saan waa dhahayo oo video soo saas dhahayo micnaha oo laga duwan way jirtaa. Videoga waxaas inay aragtaa laga yaabo ay ka xanaagtay, haddana un raaligelinta waaye iyo wixii ka dhexeeya. Okay, noo sii wad.
20 mar halkii daqiiqa qosle maanta dhan qosol aba.
Hadda Ilaahay baa sida ka dhigay.
Qosol aba, qosol maari way faraxsantahay la dhahaa kastoo adiga.
Waa anigu waa faraxsanay.
Jinuun camal qosol aba, waxay jinuun camal wiil camal no lacagii wiil geli qayl.
Okay, asoo gabarta maslaxiyaha ayuu wiilo ku dhammaaday. Wiilo ayuu aad wiil ayuu jafayaa. Horta wiil waa gabar farxa oo la arko qosleyso, farxeyso. Horta way maasha Allah, waa gabar bashaashe ah. Kolle jeego gabartaas waxaan ku dhihi lahaa qosolkeeda ka fuq.
Wiila saasay dhadhamaan.
Okay, idna way gashat, waxay taagantahay wiil, waxay tiraa. Okay guys, maanta intaas ayaa yahay. Waxaan idin leeyahay dadkaas wax ka dhexey waad aragteen, waa dad walaalo ah, waa dad oo isku fiican, waa dad ciisho milix ah. Ciisho milixna dadka aan ka siinayno waa dad micnaha aad iyo aad isku qadariyo. Okay, ciisho milix markii lagu dhahayno waa dhanka ee koonfur ayaa laga hadlaa luqadaas. Okay, waxaan idin leeyahay ciyaarteyda maanta barnaamijka intaas ayaa yahay. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qaba iyo anoo caafimaad qaba. Okay, maanta waxaan idin leeyahay ayaanta iskalaabkeena hoos ayuu dhacay. Waxaan idin leeyahay akhiyaaray, waa inaa kor noo qaadaan inta naga maqan. Waxaan idin leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, iskaraab noo saar saad mar walba aad ula socoto barnaamijyadeena. Inta hore ugu jirtana waxaan idin leeyahay please akhyaarta, waxaan idin leeyahay waa inaa noo share garaysaan, asxaabtaada noogu share garaysaan, intaasna waa noo muhiim. Okay, sarag dambe oo xiise leh adoo.